Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo xog yaab leh ka bixisay sababtii ciidamada qaranka ay kaga soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyo dowladda oo soo bandhigtay qorsho halis ah oo kooxda Shabaab ay damacsaneed ka hor inta aysan ciidanka qaranka ay kasoo bixin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda oo kashiftay taatika yaab leh oo ay la soo baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ugu wajahaan degmooyinka iyo deegaanadii ay kal hore dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo qaybtan aad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo daboolka ka qaaday sare culus oo la xidhiidha waxa ka soconayo furimaha hore ee dagaalka. Qodobada kale oon barnaamijkeena kusoo qaadi doono haddii rabweyne laga helo wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday abaabulkii ugu dambeeyey ee ay dib ugu qabsanayso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doona xog ku aadan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo dib ugu laabanaya furimaha dagaalka iyo macluumaad ku aadan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo heegan la geliyey iyo arrintii khilaafka diyaaradahan oo laga heshiiyey waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan wararkan iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Mar kale waxaanu idin leenahay saaxiibayaal wacan wanaagsan, soo dhowaada wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab ee ka soconayo gobolada Soomaaliya iyo guuldarooyinka ciidanka qaranka ay wajaheen, gaar ahaan kasoo bixistii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kasoo baxeen ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo marti ku ahaa barnaamij dood ah oo lagaga hadlayey howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab iyo guuldarooyinkii ciidanka qaranka ay wajaheen ayaa qaab cajiiba u sharaxay sababihii ay ciidanku qaranka ay kaga soo baxeen degmada taariikhiga ah ee Aadan Yabaal oo ahayd xarun istiraatiiji ah oo xarunta ay kala dirirayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ahayd. Haddaba wasiir Fartaag ayaa daboolka ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay degmada Aadan Yabaal ay kaga soo baxday sabab la xidhiidha istiraatiijiyad dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awoodooda wixii ay hayeen ay isugu geeyeen sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal. Waxaana mar uu sharaxayay arrimo ay ka mid yihiin sababihii keenay in ciidanka qaranka ay ka baxaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo hoosta ka xariiqay in kooxda argixisada ee Shabaab ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay culays xuuliya ay saartay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo sidii ay ku qabsan lahayd. Wasiirka oo arrintan dadweynaha si qoto dheer ugu sharaxaya ayaa xog dheeri ka bixiyey taatikooyin cajiiba oo ay kooxdu la soo baxday, taatikadaasi oo ah guul ama geeri, taa oo kooxdu dhammaan wixii ciidan ah ee ay haysatay ay kaga keentay koono ka koono meel walba oo ay maleeshiyaadkeedu ay joogaan, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Gedo ilaa iyo Mudug ay ka keentay dhammaan ciidankii ay haysatay, islamarkaasina ay isugu keentay askarteeda aagga jiinka webiga, si buu yidhi ay halkaasi ay kaga soo qaado duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan furinta hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu daboolka ka qaaday in hadda dowladdu ay wado abaabul culus oo ay dib ay kula wareegayso deegaanadii ay soo baneeyeen. Wasiirka mar wax laga weydiiyey sababtay ciidanka dowladdu ay kaga soo baxeen degmada Aadan Yabaal, waxa uu shaaca ka qaaday wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in ay tahay taatika dagaal oo halkaasi loo soo baneeyey, islamarkaasina dhowaan ay ciidanku ay ku laaban doonaan. Haddii kooxdu ay dhammaan askarteedii isaga keentay koono ka koono, islamarkaana dhammaan gobolada ciidankii u joogay askari walba aanay hal askari kusoo reebin oo ay isugu keentay gobolka Shabeellada Dhexe, ma jirta buu yidhi sabab ay ciidanku ugu sii sugnaadaan degmadaasi istaraatiijiga ah. Wayna kasoo baxeen taatika dagaal ayayna kaga soo baxeen. Sirdoonkeena ayaa noo sheegay buu yidhi in ay kooxdu ciidan xoog leh ay ku diyaarinayso inay ku jebiso ciidanka dowladda ee jooga degmada Aadan Yabaal. Waxa uu wasiirku uu sacad u diiday inay tahay guuldarooyin sababihii ay ciidanku ay usoo baneeyeen furmahaasi muhiimka ah oo ay masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ugu dambeysay. Waxa uu dhinaca kale uu shaaca ka qaaday in dowladdu dhowaan ay ku laaban doonto dhammaan goobihii ay banaysay, waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, islamarkaasina la xiriira dib ugu laabashada goobihii ay ciidanka qaranka ay soo baneeyeen.
Wasiirku waxa uu daboolka ka qaaday taatika cusub oo ay kooxdu la timaaday, taasi oo ah ama aan jabno ama aan guulaysana buu yidhi. Laakiin hadda kooxdu waxa uu yidhi waxaa la joogaa wakhtigeedii gabagabada, waana soo gabagabayn doonaa ayuu yidhi wasiirka oo hadlayey. Mar wax laga weydiiyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in ciidanka qaranka ay jabeen, waxa uu yidhi hadalkaas si qaldan ayaa loo fasiray, laakiin madaxweynuhu warkiisu ma ahayn ciidanka qaranka ayaa jabay, ee waxa uu ahaa ciidanka qaranka waxa uu 2 sano ka hor uu qabsaday, waxa uu 2 sano ka hor uu gaaray guulo waaweyn, laakiin haddii hal deegaan ciidanka qaranka lagala wareego macnaheeda maaha buu yidhi madaxweynuhu in laga itaal roonaaday, balse dadka ayaa si qaldan u fasiray ayuu yidhi kelmadda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiirka ayaa si adag u difaacay ciidamada qaranka deegaanadii ay ka soo baxeen, isaga oo xusay in dhowaan lagu laabo doono. Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in wax walba dowladdu ay diyaarsatay, keliyana ay dhiman tahay in lagu laabto goobihii laga soo baxay oo is-abaabul iyo weliba tabaabushaysi looga soo baxay goobahaasi, islamarkaasina hadda dib loogu laaban doono, siduu yidhi wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan waxa uu ka sheegay isagoo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaasina kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay wasiirka ka uu lagaga hadlayay howlaha dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo dowladda si faahfaahsan ay kaga hadasho marka laga soo tago hadalkii madaxweynaha uu kaga hadlayay in taatikooyin dagaal halkaasi lagaga soo baxay, laakiin dowladda ayaa markii ugu horreysay sheegtay in deegaankaasi ama degmada Aadan Yabaal lagaga soo baxay istaraatiijiyad weyn oo ah in kooxda Shabaab wixii ciidan ah oo ay haysay ay isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan la wareegidda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay u aragtay kooxdu inay muhiim u tahay inay dib u qabsato. Degmadan waa degmo qadiimi ah, waa degmo istaraatiiji ah. Dowladdu waxay qiratay oo wasiirku afkiisa uu ka qirayaa istaraatiijiyadda dowladda ay u lahayd degmadan. Waxa uu leeyahay ma jirto degmo nooga muhiimsaneed degmada Aadan Yabaal oo aanu ka soo baxnay, laakiin dhowaan waxaanu dib ugu noqon doonaa dhammaan goobihii aynu soo baneynay, ayuu yidhi wasiir Fartaag oo ka hadlayay arrintaasi. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in kooxdu ay hadda ay tahay ama ay ku jirto waqtigii ugu nafla caarisanaa, islamarkaasina isku daygoodii ahaa in ay ballaariyaan awooddooda ay kari waayeen dhammaan xitaa haddii ay isku keeneen askari walba oo ka jooga gobol walba oo Soomaaliya ah. Haddaba warkan wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya kasoo yeray ayaa waxa uu daboolka ka qaadayaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta xilligan furimaha dagaalka. Waa hagaag. Dhinaca kaleetana haddii aanu fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guda jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey ee dib ay ugula wareegeyso goobihii dhowaan ay la wareegeen Al-Shabaab. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dagaalka Al-Shabaab ayaa kulan deg dega yeeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali oo ah gudoomiyaha guddiga qaran ee taageerida dagaalka ka dhana Al-Shabaab ayaa shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen guddi hoosaadka abaabulada dagaal ee ka dhan ah Al-Shabaab. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha taakuleynta ciidanka geesiyaasha ah ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa looga tashaday sidii la isugu garab taagi lahaa xoojinta dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Shirkan ayaa lagu falanqeeyey qorshayaal lagu xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo maamulka heerarka kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa usoo jeesatay xaqiijinta guulo cusub oo laga gaaro dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab kadib guuldarooyin isxigxiga oo kasoo gaaray ciidanka dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Guddigan oo wasiirada u badan ayaa la magacaabay, waxaana tan iyo markii la magacaabay kulankoodii ay yeelanayaan midkii saddexaad, waxaana ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo sidii ciidanka qaranka loo taakulay lahaa. Kooxda Al-Shabaab oo dalka ka wado weeraro rogaal celisa ayaa cadays badan waxay ku haysaa dowladda, taasi oo qasab ka dhigaysa in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo deg deg markaasi dib loogu eegayo dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.